Waxyaabahan bini aadamka shahawaadka isma bedela mooyaane, shareecaddu isma bedisho. Qur-aanku isma bedelin, salaadu isma bedelin, aadaanku isma bedelo, xajka iyo axkaamtiisu isma bedelaan, soonkuna isma bedelo, sadaqadu iyo sakada cidda la siinaya lama bedeli karo. Shareecaddu waa shay mawquuf oo Ilaahay jalla wacalaa uu caddeeyey weeyaan. Aadaanka lama bedeli karo. Alfaadii Bilaal uu ku addimay unbaa ilaa maantana lagu eedaamaya adduunka. Bilaal, Allah raalli ka noqday, mu'adinkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, alfaadii erayadii uu ku dhawaaqay unbaa ilaa qiyaamaha waxa dad mu'adiniin addimay o dhan ay ku eedaamayaan. Wax cusub lama iman karayaan. Salaaduna waa kayfiyaddii nebigu u tukaday unbaa loo tukadaa. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buu nebigu yidhi. Saadii aragteen anigoo u tukanaya buu nebigu yihi, ninkuna u tukada. Xajka hadday noqotona, kolle caawa waxa weeyaan waa habeenka xujaydu ay u diyaar garoobayaan baritula Carafa inay u guuraan. Xalay ama saaka ayay yimaadeen Mina, oo maanta waxay ahayd yowma tarwiya. Baritolana waa wuquufiyo, waa yowmu Carafa weeyaan, waa maalinta inakuna aan soomayno. Marka shareecaddu isma bedelayso. Carafa halka la tegayna waa meeshii weeyaan. Makana meesha lagu dawaafayo waa meeshii Nebi Maxamed iyo saxaabadu ay ku dawaafeen. Cibaadada iyo axkaamta iyo dikriga la akrinayana waa intii Nebi Maxamed uu akhriyay, maana wax kale lagu dari maayo. Diintu isma bedesho. Haddii halkaa wacdi laynooga jeediyey shalay matalan oo maanta laynoogu celiyo, waa intii un baa lagugu celinaya. Salaaduna waa intii un, lama bedelo. Soonku waa intii un, lama bedelo. Marka maalmahan inagoo ku jirna maalmihii barakaysnaa, 10 Dilxija ayaa caawa 9 inoo ah. Waa maalmo aada u khayr badan weeyaan oo Ilaahay jalla wacalaa uu ka yeelay mawsimu alkhayraat. Waxaa jira xilliyo dadka muuminiinta Ilaahay doonaya ay ka faa'iidaystaan, sida ganacsatadu. Ganacsigu xilli buu leeyahay. Dadka iminka maalmahan ciidda waad aragteenoo dadka kabaha iyo dharkiiyo waxaa ku shaqale xilligan waa busy, waa mashquul, waa xilligoodii. Qaar baa laga yaabaa kuwan dharka dukaanada aan la xidhinba caawa oo kale iyo habeen dambaba la xidhi maayaba. Waxaa laga yaabaa open inay ahaadaan 24-ka saacadood. Mawsim wax walba waxaa loo yeelay xilli. Xooluhu xilli bay leeyihiin, beeruhu xilli bay leeyihiin, siyaasadduna xilli bay leedahay, ganacsigu xilli buu leeyahay, tacliintu xilli bay leedahay. Hadda maalmahan waa maalmihii imtixaanada loo diyaar garoobayaan u malaynaya. Xilliga ninka ardayga wuxuu ku leeyahay iisoo ducee. Maalin dhaweytoonbora ma joogay meel alle meeshan dhalinyarada isku aragnaba waxay lahaayeen imtixaankii baan dhawaan u fadhiisanaya, noo soo duceesha, insha Allah waad helaysaan baan ku lahaa, aniguna u ducaynaya. Xilli sidaas oo kale Ilaahay jalla wacalaa iyo shareecadda islaamku waxay noo yeeshay xilliyo ayaa khayrka loo yeelay, si marka adiga aada mar walba aada ugu jirta tartan. Marka maalmahan aan ku jirno waa 10 Dilxijaan ku jirnaa. Waa maalmo si gaara Qur-aanku u xusay weeyaan, sunnaduna Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam si gaara ay u sheegtay. Ilaahay baa dhaartay, waalfajri walayaalin cashri baa Ilaahay yidhi. Waaga barye baa Ilaahay ku dhaaranayaa. 10-kan maalmood ee 10-kan habeen ee 10 Dilxija ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Limaada? Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu ku dhaarto isagoo u bannaan tahay, laakiin makhluuqu Ilaahay keyrkii inay ku dhaartaan uma bannaana iyaga. Ilaahay shayga uu ku dhaaranayana waa shay agtiisa qiimo kule weeyaan. Innaka ayaa layna tusinayaa maalmahan inay qiimo weyn ay ku fadhiyaan. Maxaa yeelay fajarka ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Fajarka waa xilliga salaada subax aan tukanayna waagu uu baryaayo ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu ku dhaaranayaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaaranayaa 10-kan habeen baa Ilaahay ku dhaartay, 10-kan habeen ee layaali Dilxija. Ilaahay zamankuu ku dhaaranayaa. Walcasri waa dhaar, waduxaa barqaduu Ilaahay ku dhaaranayaa, washamsi waduxaaha ceedceedda xilligay barqada tahay buu Ilaahay ku dhaaranayaa, wannahaari idaa jallaaha buu Ilaahay ku dhaaranayaa, maalinta iyo iftiinkeedu.